Waa ficil wuxuushnimo ah oo ay geysteen dhowr dhalinyaro oo ay u geysteen gabadhan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Waa kufsi cad iyo maalin cad iyo wejiyo cadcad, wax qarsoon male. Way halamiciyeen arsaaxiib ana arsaaxiib.
Dhacdadii ugu foosha xumeed ayaa ka dhacday maalnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho, oo halkaas niman lagu sheegay inay rag yihiin oo ragga shaatiga oo keliya, shaatiga la xiran yahay oo keliya la wadaaga, ayaa halkaas waxay gaboodfal ay ugu geysteen gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh. Niman isku sheegay inay rag yihiin oo aanan rag la dhihi karin ayaa halkaas ku helay gabadhaasi oo inagumeedi ahaa. Arrintan falcelin aad iyo aad u xooggan ayaa ka dhalatay. Kufsi ayaa xitaa lagu tilmaamay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana arrinkan haddii aysan waxba ka qaban, runtii waa halis loo bareeray oo sii socon doonta, intan oo keliyana aanan ku koobnaan doonin. Maxay tahay dowlad aanan xitaa soo qaban karin, gacantan aanan ku soo dhigi karin rag si public ah baraha bulshada muuqaal live u socda gabar Soomaaliyeed noocan u bahdilay, qaabkan u gelaya? Waxaynu dhihi karnaa kufsi cad waaye. Dadka arrinkaas sameeyey ee gabadhan falkaasi u geystay, dowladda aanan soo qaban karin, dowladda ay tahay maxay tahay? Bal saaxiibyaal, soo dhawaada. Arrintan waxaa lagu tilmaamay oo aynu ku tilmaamaynaa, magaca aynu u bixinayna, waxayna ka dhiganaynaa kufsi wadareed. Niman aad iyo aad u badan yeeye ah ayaa gabadhaasi masaakiinta ahayd helay, halkaasna ku faraxumeeyey. Ani ahaan marmar waxaa is dhahaa, horta gabdhaha Ilaahi subxaana wa tacaala wadooyin toosan oo mustaqiima ayuu u baneeyey, oo xitaa Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu jideeyey ama xitaa yacni gabdhaha la duldhigay in masaajidka aysan aadi karin oo jameecada aysan ka qaybgeli karin, oo guryahooda ay markaas salaadooda ay ku ogaan, ayna u fadli badan tahay inta ay masaajidka aadi lahayn in guryahooda ay ku tukadaan. Ilaahay waa uu xarimay arrinka oo gabdhaha in guryahooda ay ku tukadaan ayuu runtii u fadli badiyey. Nimanka ha dhexgelinaa la dhahay. Dano daruuri ah oo aad iyo aad u muhiimsan marka aad leedihiin banaanka u baxo, danihiisa soo fushada. Ilahi subxaana wa tacaala uu amray dumarkeena muslimiin muslimaadka ah. Laakiin hadda waxaad arkaysaa garoonkii oo dhammaa oo ciyaaro final lagu ciyaarayo oo la isugu imaaday, dadkii ugu faraha badnaana ay isugu imaadeen, gabdho kaniikinaya, lebis fiican aan awoodin. Marka fasahaadka iska badanaya. Marka ani ahaan hadda waxaa qabaaba yacni gabdhaha noocani oo kale lagu sameeyey, aniga oo aanan lahayn kuna faraxsaneen, kana soo horjeeda arrinkan gabadhan Soomaaliyeed qabsaday, anigoo arrinkaa ka soo horjeeda, gabdhahan iyaga horta waxaan oo dhan isku geysanaya. Bal saaxiibyaal, soo dhawaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrinkan maxay ka leedahay? Haddii ay dowlada jirto, raggan wejiyadooda waa la arkaa, inta muuqaalka ay ku yihiin, inta dhacdadan ama falkan ka qayb qaadatay ee gacantooda ku samaysay waa la wada arkaa. Maxay usoo qaban la'dahay? Why not? Dowlad ma jirto miya? Soo dhawaada. Xitaa haddii la qabto, waxaa leeyahay dowladda waxba kama qabanayso, she don't care, it doesn't care. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiibayaal share garee dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu milfka inoo gaaro. Gabadhan aynu cadaalad u wada raadino oo aynu ka qayb qaadano sidii gabadhan ay cadaalad u heli lahayd, sidii gabadhan ay cadaalad u heli lahayd aynu ka qayb qaadano oo runtii gabadhan cadaalad aynu u raadino saaxiibayaal, oo muuqaalka aynu si share gareyno oo la wadaagno asxaabtiina oo muuqaalka aynu like gareyno. Aad id mahadsantiin. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa waxa halkaa ka dhacay, weliba qaabka loo hadalhayo baraha bulshada, maxaa ka socda, muuqaalkaas suu baraha bulshada u qabsaday. Ilaa arka saaxiibayaal muuqaalan kadib saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Waa ficil wuxuushnimo ah oo ay geysteen dhowr dhalinyaro oo ay u geysteen gabadhan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhan oo u soo baxday gabar ay iyadu taageeraysay oo youtuberad ah ayaa waxa ay la kulantay tacaddi aad iyo aad u foolxun, weliba si public ah, shacabka Soomaaliyeedna ay aad uga falceliyeen, caradoodana u muujiyeen. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa laga dheehan karay in labo ka mid ah dhalinyaradii halkaas timid ay si ula kac ah U geysanayeen xadgudubyo gabadhaasi Soomaaliyeed ee weliba ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. In 2026-ka ay falalka noocaas ku kacaan wiilal qaangaar ah oo dhalinyaro ah una geystaan gabar walaashood ah waa wax aad dhiilo u ah ama laga xumaado. Waalidiinta labadaas qofoodna haddii ay arkaan muuqaaladaasna ay runtii ka xumaan doonaan. Laamaha amniga ayaa ii xaqiijiyey inay ku raad joogaan helitaanka labadaasi shakhsi. Gabadha mid waxa uu ku sameeyey gacanta ayuu ula tegay, midna tinteeda ayuu qaawiyey ilaa ay gabadha ciishooto oo ay wejiga dadato. Dhacdadan waa dhacdo aada u foolxun, gudaha Soomaaliyana aada looga hadalhayo. Wixii warar ah kasoo kordhana waan idin wadaagi doonaa, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, arrintan waa inay ka dhidhiyaan haddii ay gabarh kula dhalatay iyo haddii aysanba kula dhalan. Qof walba oo damiir leh, falkan wuxuushnimada ah ee nacasnimada ah oo labadaas shakhsi ay ku kaceen runtii waa in laga dhiidhiyaa oo wiilashaasna ay maraan ciqaabta ay mudan yihiin. Gabadhaasna waxaanu leenahay waa ka xunnahay abaay, waa mahadsantihiin.
War degdega: hay-adda nabad sugidda ayaa war soo saarta hadda. Wiilkan aa u jeediin, qofkii soo sheega degmooyinka gobolka Banaadir, hay-adda NISA lacag ayay siiyeysaa, guul iyo gobonnimo. Waxaa waa la raadinayo waa ninka xibinteeda tarankaa gabadha gacanta ka gelinayo oo naasaha ka jiidayo. Yaa gabadhuna calanka gacanta ku wadatan waa heer Galmudug waaye. Gabadhu marka waxa waaye ha loo istaago dadka reer Galmudugow, intaasaa leeyahay. Waxa waa ninka xibinteeda tarankaa gacanta ka gelinayo. War waxaan dhaqan xumo wallaahi dad war kan hala toogtaa dhihi lahay wallah. Bulshada gobolka Banaadirna waa ninkii soo sheega hay-adda la xiriira, lacag baa bixinayna ay dheheen. Haddee war saxaafadeed soo saareen. Halla war waxaan istubigaa oo istubidka dhalay oo dhal wecela ha la soo qabto. Gabadhu jir ahaan iyo way bahdileen. War xibinta tarankan gacanta laga gelshay gabadhu, haba maskixiyan way dhimatay gabadhu.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Waa kufsi cad iyo maalin cad iyo wejiyo cadcad, wax qarsoon male. Way halamiciyeen. Arsaaxiibana, arsaaxiibana, arsaaxiibana bay ku hayaan. Makana iska qabataa, makana iska qabataa, makana iska qabataa. Waxay samaysay markay garan weyday, wejiga mara gashatay. Inaa lilaahi weyne. Booliskiinu ma isticmaalaan miyaa TikTok? Xaaladda dhalinyarada lama socdaan miyaa? U share gareeya.
Waxaa inoo soo socda ubad aada u akhlaaq xun, taas ay sababeen macallimiintii, waalidiintii iyo dowladdii mas-uulka ka ahayd. Cunug yar oo iskuulka loogu dhex daarayo ma ka candhuufaa, ma cafiyo hadduu yahay ciriiri, heeso galma ah loo daarayo, taleefankiisana xor u ah, markuu doonana daawan karo waxyaalaha anshax xumada ah ee loogu talagelin inay ilmo yar 18 ka yar ay fiirsadaan. Kuwii xataa samaynaya ee ka xishoodeen ay yidhaahdeen 18 wax ka yar ma daawan karaan, ilmahaas inuu daawaday. Ilmaha maxaa ku kalifaya? Aniga hadda markaan 12 kun 14-kii baan iskuulka sare ka qalin jabiyey, iguma soo dhacayn gabadh halkaa maraysa oo Soomaali ah inaan xubnaheeda taataabto, iguma soo dhacayn. Sababtu waxay tahay cilmiga cunuga korniintiisa ay khaldantaa, wax kasta waa ka suurtoobaan. Waxaa ku kalifaya 12 jir, 15 jir gabadh halkaa maraysa inuu taataabto xubnaheeda, wax kale maaha, wuxuu soo arkay iskuulka dhexdiisa ayay ilmuhu waxay ku daawadaan waxyaalaha anshaxxumada ah, maadaama macallinku bilaa anshax yahay. Macallin yaqaana sida qaabka maskaxeed ee ilmuhu u shaqayso uunbaa macallimiin u noqon kara. UK waxay baasgaraysay ama sharci ay sii daysay ah 16 wixii ka yar in social mediaha laga mamnuuco. Taas maxay u kalifaysaa? Maanta nolosha aynu ku noolnahay macquul maaha ubadkeenu inuu ku noolaado, waa inuu nolol ka duwan oo ka qurux badan ku noolaada. Cidda rabta inay diyaarisaana waa cidda mas-uuliyadda maanta haysa, sida macallimiinta, waalidiinta iyo dowladdu. Waxay 16-kaas sano ee ka wadaa UK, ubadkii hore ee kuwan ka horreeyey ayaa la arkay in maskaxdoodu isbedeshay, IQ-gii ilmuhu inuu hoos u dhacay. Sababtuna waxay noqotay social mediahii. Ilmuhu social media, hadda ilmo yaro Soomaali ah wadamada wadada istaagtaan, kuwa microfonka qaata, waxaad weydiisaan wa iyo role modelka. Marka TikTok la joogo, wuxuu u noqonaya nin ku dhahaya nin kale waxa wallaahi waan ku waxaynaya ama waan kuu galmoonaya, nin kale ku leh ayaa cunugaagii role model u ah oo uu fiirsanaya. Cunugaas maxaad ka sugaysaa? Cunugaas qaab nooceeyuu u fikeri doonaa?
Qofka kule nin kule waxaan taran ku waxaynaya miisan laga roono ahayn. Gabadh ilmaha gabdhahiina waxay daawanaya role model u ah gabadh iyadu noloshii ka dhacday oo ku faanaysa xumaanta ay samaynayso, wiil samaynaya xumaanta uu samaynayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya social media, macalimiin bilaa akhlaaqa oo maskaxdaana soo baaray oo caruurta kufsaday, kuwa soo kufsaday ba ardaydeeni waxay u yihiin macalimiin. Maka cunuga macalinka maanta cunuga maka candhuufayo waxaa u daaraya ma ifiyo hadduu yahay ciriiri cunuga macalinka u diyaaraya. Ilahay baan kugu dhariya, macalinkaas cunug nooceeyuu soo daaraya? Macalimiinteedii bay halkaan ugu mahad celinaya, waalidiinteedii bay halkaan ugu mahad celinaya, fahmay maskaxdeedu inay noqoto maskax nadiif ah oo aan u fakero. Marka physics lagu dhigayo, saynisyahan baad u fakeraysaa. Marka biology lagu dhigayo, nin biologist ah baad lagu fakeraysaa. Marka xisaab lagu dhigayo, xisaabiya. Marka diin lagu dhigayo, waxaad noqonaysaa, waxaad iska dhigaysaa nin saxaabi oo shakhi ah. Maskaxda cunuga saa isu bedbedelaysa maanta waxay keentay in TikTok iyo Facebook iyo dhaqamada xun iyo meelaha wax maanta laga daawado cunuga gacanta loo geliyo, kadibna cunugiis maskaxdiisa u shaqayso nooc kale oo galma ah. Caruur wada galmaysan oo dhaqa bilaa dhaqa ah oo waxay yihiin haddaan wax laga bedelin ayaa inoo soo baxaysa. Taasna waa ka qoomay doonta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhan meeshan maxaa ka dhacay? Waxaanoo nimana maxaa waaye halkan gabar gabadha ma la kaxaysa? Waa la kufsan rabo miya? Mideeda kale, dadkan waxa duuduubay ma ka celi karaan gabadha waxa lagu samaynayo? Ninkan gacanta naaska dhinac uga dhigan war oo baahalka u eg daanyeer wejiga laga jibiyo intaas keliya ka dheeraadaa u malaysid. Ninkan maa soo qabatiin dadow? Ninkan maa la keeno? Ninkan laasim waa la yaqaanaa, maa la keeno oo wejiga iyo afka daanyeerkaa leh, foolxumada badan, doofaarka u eg, discipliinka aan lahayn? Gabdha, waxaa idin sheegaa, meesha aad joogtiin dumarnimo inaa muujisid waa meelay ku adag, waa inaa militarinimo muujin kartid. Okay, waageena hore, waagi hore gabdhaha musmaaraa wada jirna, musmaar aa wada jirna, musmaar dheeraa wada jirna. Waa iisoo dhawaanay isbitaalka nafta laguma geenaya ka dhici jirta, mafahant? Waa iisoo dhawaanaya isbitaalka nafta laguma geenaya. Waa dhahi kali karaysaa yaa itaabo karo ee xuquuqaa leeyahay, yaa iyeeli kara hadday wax igaaraan, yaa iyeeli kara. Wax ma ii taraysa mogtaa, wax ma ii taraysa. Dadka qaar hadda waxay ku leeyahay in la taabtaa hore hadday 20 nin ninka ku dhex jirta xitaa gabarta. Oh yes, see ugu kalsoonaa kartaa 20 kala hooyadaa aabaha maa dhalay? So instead intaa dhihi lahay ma lee taaba kara hataa 30 nin ku dhex jiro, xitaa haddaa saddex tiin xitaa sakiin waardeynaya taagana. Markaan hooyadiin iyo aabihiin ma aqaan, ilaan idamaba aqaanane. Maxaa isku badbaadi karaa? Musmaar, musmaar. Hadda adduunka waa isbedela, bisbaas indhaha la iskaga shubo naa inaa isbadbaadisiin. Adinka waa naga fiicantihiin ba. Hadda adduunka waa isbedelay, geedka bisbaaska laysku buufiyaa la keenay, meelaha buujimada lagu bartaa la keenay. Gymka kabacdi waxaa aaday meesha Jabaanka, meesha buujimada aaday. Qurux isbadbaadiyaa ku dhaha survivor mood inaad daaratiin waa garaaca. Waxa idin soo dhawaad, waxaa isku badbaadi kartiin xalaal oo idin yahay haddoo dhinto maxaa.
Ilaahay dartii ku istaag, Ilaahay dartii muuqaalkan u faafi. Waa muuqaal xaqiiqatan oo murugadiisa wata muuqaalkan weeyaan. Waa muuqaal murugadiisa muuqaalkan wadato. Waryahe, gobta hadday ku hesho waa gobe, balse gunta hadday ku hesho maxaa kuu dhici kara? Marka waa marka camal, waa saa camal weeyaan. Gabar walaashooda ah, gabar Soomaaliyeed, gabar wayna dhalatay, wayna dhashay, wayna guursan karaan. Kuwa doqomo ah oo caqliga Ilahay ka qaaday, bilaa damiir ah, ay xiis u qabaan in gabar walaashooda ay farxumeeyaan, ay xiis u qabaan inay gabar jirkooda ay taabtaan, baa gabadhaan saa u galay. Waxa waa gudnimde, wallahi bilahi waa gudnimo meesha ugu dambeysa. Wallahi qaladka dhan waxaa iska leeyahay, waxaa dhihi karaa wallahi bilahi qofka maanta lasoo dhaweynaya maxaa lagu soo dhaweynaya? Muxuu yahay qofka? Muqeyra kuu sheegaya ma qaala rasuulullah qaala taala qofka miyuu kuu sheegaya? Wallahi bilahi dhaqan xumadan iyo xaasnimadan dadka maanta wadan.